Waa maalintii 8-da Maarso, maadaama aan waxaan ku idhaahday fagaaro badan iyo fantasiya badan aan la dhigi karin, maanta ay tahay maalin abaaraad, maanta ay tahay maalin dadka dhan ay tabaalaysan yihiin. Waxaan marka go'aan ku gaarnay inaan in yaroo isku imaada aan sameyno, alla tuuga aan sameyno. Intaas ka badan waxaan leeyahay gabdhahayga degmada Yaaqshiid, soo dhowaada. Waxaa tihiin gabdhaha liyaaye ah, maantana waa maalintiini, waa maalin iska xaaladeeda ay si kala tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mideeda kaleetood waxaan halkaan uga mahad celiya inaan uga mahad celiye rabaa gabdhaha haweenka degmada Yaaqshiid ee si hufan iyo si waxaan ku idhaahday aan caadi ahayn u bilic soo celinta degmada Yaaqshiid uga qayb qaatay, ayadoo waxaan ku xilli adag lagu jiro.
Bismillaah, Allah ayaa mahadda iskale isugu kaana keenay innagoo nabad qabno. Maanta waxay ku astaysan tahay 8-da Maarso. Waxaa howlkan quruxda badan isugu imaaday haweenka ururka degmada Yaaqshiid ay guddoomiyaha u tahay Maama Kaaho Cabdi Calasow, horjoogayaasha waaxaha Maama Asiyo Kuulow, Maama Gacalo, Maama Xaawo, Maama Xaliimo, dabcan waa nala wada joogaan, iyo gabdhaheenna. Hambalyaan idin leenahay 8-da Maarso, soo dhowaada.
Waxaa meeshaan ugu hambalyaha Maamo Kaaha Cabdi Calasow, ku-xigeenkeeda waa aniga, xogeynteeda waa Faadumo, waaxaha guddoomiyaasha waaxaha Maamo Xaawo, Maamo Aasiyo, Maamo Gacalo, Maamo Xaliimo naga maqan. Ilaahay yaa mahadda iskule alahayna isu kaanya keenay gabdhahayna ee ururka haweenka ee 8-da Maarso usoo diyaar garooba quruxda badanna way ku mahadsan yihiin isu imaatankan isugu imaanay. Waa noo 8-da Maarso haddou Allaha awoodda lana gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Saasaan uga baxaa. Wasalaamu calaykum.